Love on Revenge, dib u eegis Netflix. Love on Revenge waa taxane cusub oo true crime ah oo Netflix soo saartay, lix qaybood. Waxay ka hadlaysaa dadka lagu khiyaaneeyo jacaylka, gaar ahaan kuwa lacago badan looga qaado. Halyeyga ugu weyn waa Cecilia Fjelley, gabadhii lagu soo bandhigay The Tinder Swindler, taasoo hadda ka caawisa dhibanayaasha cusub iyada oo ay wehelinayso baaraha gaarka ah Brianne Joseph. Labadan haween waxay u shaqeeyaan sidii kooxda Catfish, Nef Emeh, balse kiisyadu waa kuwo khatar ah oo ku saabsan khiyaano lacageed. Taxanuhu wuxuu muujinayaa kiisas badan oo khiyaano jacayl, romance fraud ah. Dad lacag iyo kalsooni badan ku waayay xiriir been ah. Dadaalada Cecilia iyo Brianne ay ku caawinayaan dhibanayaasha si ay sharci ahaan dacwad u furaan. Inkasta oo qaar ay ku tilmaameen inuu yahay mid si xad dhaaf ah loo soo agaasimay oo u eg reality show, haddana kiisyadu waa kuwo xiiso leh oo murugo badan. Waxaa lagu daawan karaa Netflix laga bilaabo 5 Sebtembar 2025 dhammaan lixda qaybood. Kooban, haddii aad jeceshahay The Tinder Swindler ama sheekooyinka khiyaanada jacaylka, Love on Revenge waa taxane cusub oo mudan in la daawado.